Assalaamu calaykum walaal, waxaan ahay hooyo ilmo haysata. Waxaan rabaa inaan TikTok furto, igu caawi sidee lacag loogu sameyn karaa? Waxaan joogaa Soomaaliya. Horta haddii aad og tahay update-ka cusub TikTok, haddii markii hore un markii aad live soo gashay lacag aad ka sameyn jirtay, hadda waa la bedelay. TikTok adigoon live soo gelin, muuqaalada aad soo dhigtay keliya ayaad lacag ka sameyn kartaa. Ha, sidee ugu sameyn kartaa marka waa su-aasha meesha taalo. Horta qofka Soomaaliya joogo lacag kama sameyn kara, especially horta not only TikTok keliya, YouTube waxaa la isticmaalaa dhammaan social media lacagta laga sameeyo. Markii aad joogtid Soomaaliya wadanka, haddii aad ku xiratid lacag kama sameyn kartid. Laakiin waxaad sameyn karta waxay tahay, Soomaalida anagoo dhan dabcan waxaan naqaanaa dad ama family ama qaraabo ah oo joogo qurbaha. Marka waxaad isticmaalaysaa adresskooda ama numberkooda. Adiga waxaad joogtaa ciwaankaaga Soomaaliya ayaad ka isticmaalaysaa, wixii aad doonta xaggaas kasoo gelinaysaa. Laakiin keliya marka ugu horeysa waxaa laga soo furayaa qurbaha, haddii ay noqon lahayd UK, haddii ay noqon lahayd Jarmalka, haddii ay noqon lahayd Faransiiska, haddii ay noqon lahayd America. Tusaale ahaan ciwaankayga kale intaa soo saaraa Rishab, idinkana follow dhaha. Ciwaankaas waxaan sameeyey adiga bil iyo xoogoo ka hor. Markuu marayay hal bil, tijaabo ahaan ayaan u sameeyey in yacni oo ay shaqeynaysa arrintan cusub ee TikTok lacag laga sameyn kara muuqaalada aad soo dhigtay keliya adiga oonan live soo gelin. Marka alxamdulilah ciwaankii markuu buuxiyey shuruudaha la iska rabana waxay tahay 10,000 oo qof inay kugu soo xirmaan, sidoo kale 100,000 oo qof inay ku daawadaan. Waa wax adag maaha shuruudihiisa, wax adag maaha. Marka 10,000 markii aad gaartid, 100,000 oo qof oo daawashada markii aad gaartid, isla markiiba lacagta ayaa ku furmaysa. Mid aad sameyn karto waxay tahay number qof dibadda jooga ayaad isticmaalaysaa. Wadamo la ogolyaa jirta. Adi hadda Maraykanka kale haddii aad qof ka taqaanid, qofka waxaad dhehaysaa niyo number iisoo fur, numberku kuusoo furayaa, ciwaanka wuxuu kaaga soo sameynayaa TikTok keliya. Ciwaankuu sameynaya waxay tahay numberkiisu gelinaya inuu TikTok telefoonkiisa kusoo dejiyo, numberka oo cusub uu soo furo gelinaya. Markuu geliyo passwordka wixii kuusoo diraya, markuu passwordka kuusoo dira, khalaas, adiga Soomaali ayaad ka isticmaalaysaa. Haddaad doonto passwordka bedela, haddaad doonto sidiisa ku haysa, wareer malaha, khalaas, mar kale uma baahanaysid. Insha Allah wixii su-aalo ku saabsan oo dheeri ah qaybta commentiga kusoo qor. Insha Allah har iloobin ciwaankayga cusub Rishab inaad follow garaysaan. Aada umahadsantihiin.